Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wayuktabu bilaamin waaxidatin aladii wa jamcuhu walatii wa furuucuhu walleylatu walleylu fi lajwadi, wabilaamayni lilahi wanaxwihi mima fiihi halaathu laamaatin lafdan. Qoraalkii baan kusii jirnaa oo hadda ictibaarka la siinayo bima fi lmusxaf. Wayuktabu bilaamin waaxidatin, hal laamaa lagu qoraa, aladii, lafdu ladii, hal laamaa la qoraa, hal laamoo shidan. Wa ilaa haddii nudqiga la raaci lahay, qoraalka la raacsi lahay, alladii laam reeban iyo laam ka dambeysa ay noqon lahayd laba laam. Marka qaarkeed aniga haddaan qoray, anigoo laba laam qoraan is arkayaa. Alladii sidaa weeyaan, yani yuktabu alladii wa jamcuhu bilaamin waaxida, saasay ka dhigan tahay. Alladii naaib lfaacil waay, wa jamcuhuna aladiina, ayadana hal laamaa la qoraya. Walatiina waa lamid, iyo wa furuucuhu, allatii, allataani, allaati, wallaa'i, waxaasoo dhan furuucdeedii waay. Hal laamaa la qoraa oo shidan. Haddiid aragtid laam shidan, cibaara can laamayni waay, waa wax la wada yaqaano. Alxarfu almushadad fi macaayiiri luga cibaara can xarfayni. Marka qoraalkii un bayna ka muuqanine, waxa weeyaan waa ku jirtaa laamtii, liannahu shidaalkaasaa tusinaya. Ko wayuktabu kadalika alleylatu walleylu fi lajwadi bilaamin waaxida, wayuktabu alleylatu walleylu bilaamin waaxida. Waa ka qur-aanka meeshaad ku timaadid, yuqshi leyla nahaara walleyli idaa yakshaa, waxaad rabta akri, hal laamay qoran tahay oo shidan. Haddii ayna al wadanin oo leylat lqadri ama leylu fulaan la yiraahdo, taa layskuma bahaysta hal laam in la qorayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa markii ay al oo shamsiya ka horeyso. Marka ayadaas ayadoo ka horeyso, waxay eed laba laam in loo qoro, laam hal laam keligeeda la qoraya. Fi lajwadi, sida wanaagsan, ajwadka waxay wada taala dhammaantood, alladii walatii walleyl walleyla walleyl, in hal laam lagu kaaftooma ajwad ah. Fi naas min aimati salaf yarawna bikitaabatiha bilaameyni. Marka ayada naftigeeda ma aha wax xun ma aha. Wa bilaameyni baa lagu kaaftoomaa lilaahi, wa yuktabu lilaahi bilaamayni iyo wa naxwihi lilaahi maya, wa yuktabu lilaahi wa naxwuhu mima fiihi halaathu laamaatin bilaamayni yaa lagu kaaftoomaa. Wa yuktabu Allah wa naxwuhu bilaamayni mima fiihi halaathu laamaatin. Lilaahi hadda hadaad fiirisid, lil iyo laahi, laba laamoo isku reeban iyo laam kaloo alif wadato, saddex laama ayaa lagu dhawaaqo haya. Wamaca daalika labaa loogu kaaftoomay, saddexdii lama wada qorin. Lilaahi haddii lil iyo laahi loo qori lahay, saddex laamay noqon lahayd. Marka labaa lagu kaaftoomay, saasaa loo jeeda. Waa shay mutabaca, lafdu ljalaala fi jamiici alimlaa'aat, musxaf iyo keyrkeedaba intaasaa loo qoraa. Saddex laam wax qoraya ma arki. Faslu: ziidat alifun fi miati wa miatayni wa bacda waawi ljamci almutatarifati almutasilati bificlin maadin aw amrin. Ziidat alifunaa lagu ziyaadiyey fii miatin wa miatayni. Hadda mia markaad leedahay, alifka xaggay ka timid? Miimk mia miimkeeda waaba hoos dhigan yahay. Xaraf hoos dhigan alif lama raaci karo, nudqiga ma joogto aliftaas mia. Dada hadda waxay carabti maa ah ay iska leeyihiin, qoraalkii bayba iska raacayaan. Mia haddii lira alifta dheeraad waay, wa maca daalika sidaasaa loo qoraya. Miatayn waa lamid.
Alifta oo miimka ka dambaysa laguma dhawaaqo hayo, waana ziyaado. Wa bacda alwaawi, waawi ljamci, waziidat alifun bacda waawi ljamci. Waaw ljamci gadaasheed baa lagu ziyaadiyey alif. Waaw ljamci almutaطarifa, waaw ljamci maxay tahay? Almutaطarifa ee aakhirka dhacday, almutasilati la xiriirta bificlin maadin aw amrin. Fiiri, waaw kasta oo jamac tusiso oo ficilka ugu dambeyso, ficilkaasna maadi iyo mudaaric uu yahay, waxa weeyaan alifaa lagu ziyaadiya. Hadda haddaa tiraa darabuu, waawda kadib alif ya alifaa ku yaalo. Aliftaas waataan dhihi jirnay alalifu litafriiqi bayna waawi lmufradi waawi ljamci. Darabuu waxaa la mid ah idribuu aa la mid ah. Waxaan garan waayey musanifka wuxuu ficilka mudaaric uu ugu reebay hadduu majzuum yahay. Lam yadribuu haddii liilana waa lagu qoraya haddii ayada ay, liannahu waawdi waa mutatarif. Laakiin haddii ayada laga dambeeyo, hadda fiiri, darabuu waawda ayadaa u dambeyso, laakiin haddii laga dib dhaco, darabuuhum la yidhaahdo ama idribuuhum la yidhaahdo, waawda gadaasheeda alif lama qoray, liannaha lam takun mutaطarifa. Waxaa lagu leeya waawda markii alif lagu ziyaadinayo gadaasheed waa inay ayada kelimada ugu dambeysaa, laakiin haddii kelimo kale lala xiriiriyo aliftaas la qori maayo. Waa iyadoo ugu dambeysa. Waxaa ka mid ah ficil maadi darabuu iyo idribuu, lam yadribuuna waa la mid. Ayib, aniga hadda ma garanayo qur'aanka haddii ay majzuum tahay lama qoro, inay laga fiiriya u baahan tahay. Hadda musanifka nin hiqa u waay, ficilka maadi keligiis inuu yahay bay u dhowdahay, mudaaric oo lam yadribuu oo kale in la fiiriyay u baahan tahay. Musxafkan hadda ka fiiriyey, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, waawda kadib alifkeeda waa qoran tahay. Marka takhsiisu bificil maadin sax ma ah. Mudaaric haddayba waawda ay waawuljamci tahay, ficilna ay ku jirto, mutatarifna ay tahay in la yidhaahdo oo aan maadi iyo mudaaric midna aan lagu qeydin, saasaa sax. Ayib, marka haddii laakiin waawdi isim ay ku jirto, inaa mursilu naaqati, mursiluudaas hadda ficil ma aha, kan mursilu isim faacilo min arsala ka yimid waay, la qori maayo. Hadday mutatarifo ahayn oo laga dambeyna la qori maayo, sidan hore u sheegnay. Hadday ficil waxaan ahayn ku jirtana la qori maayo. Marka intaasoo quyuud bay leedahay. Wa rubamaa ziidat, aliftii in la ziyaadayaa la arkaa, fii naxwi yadcuu wahum daaribuu zaydin in lagu ziyaadiyo. Yadcuu waawdan waawuljamc ma aha, lianna wuxuu iri wa bacda waawuljamci buu awal soo yiri. Waawdan waa waaw ficilka o wata waay, waxa weeyaan waa ficil muctal bilwaawi. Marka waawulficli waa mahan, waawulfaacil ma ah. Marka yadcuudaas in la qoro gadaasheed alifaa dhici karto. Uri wa rubamaa buu geliye, ma garanayo wuxuu ruba u geliyey musanifka. Waxaan arkay qur'aanka waawdaas ficilka mudaaric isaga jirto inay alif laga daba qoray. Yowma nadcuu kula unaasin oo kale waxa weeyaan waa qoran tahay. Nadcuu waawda kadib alifaa qoran, walidaalika waa la reebay sidii ayada ay loo ogaaday mid lagu dhawaaqa inaysan ahayn. Meesha yadcuu ay ku timaada badanaa qur'aanka alifaa ku jirto, ayadoo oo waxaan aragnay ficil maadi ku jirto sida jaa-uu oo kale, oo haddana waawdii oo jamac tahay, mutatarif ay tahay, oo aliftin aan la daba qorayn, qur'aanka waa lagu arkay. Marka musanifka lam yastakmil hada min jamiici abwaabih. Marka yadcuu iyo nadcuu iyo tadcuu iyo waawdaas oo ficilka ka mid eh qur'aanka kadib waawgaas alifaa la qoraa. Marka rubamaa wuxuu u geliya aanan garanayn. Wahum daaribuu zaydin, In la qoraa dhici karta buu le lagu ziyaadiyo. Daaribuu isim waay, isim waa koo, waawdeeda in la daba qoro ma ahayn. Haddana mutatarif ma ahanoo isim kalaaba la xiriiro, mudaafu ilayhi baa la xiriiro, daaribuu zaydin. Marka in lagu sii qoraa dhici karto, daaribuu bacda alwaawi alif in lagu qoraa dhici karto. Tan waa rubada, waa tamaamay ku tahay, laakiin yadcuu iyo nadcuu ma garanayo wuxuu ruba u geliya. Washadat ziyaadatuhaa, aliftii in la ziyaadiyey shaad bay noqotay, fi ribaa, fi kalimati riba. Ribaa waa horea noo soo martay, waxay ahayd hadirtaan alifta oo ribaa ku jirto waxa weeyaan waa ziyaada, liannahu aliftii ribaa ku jirtay waaw baa loo qoray. Aliftii ribaa awal mufradka ku jiri laheed waaw baa loo qoray. Aliftan kale xaggey ka timid? Waa ziyaado. Wa in imru'unna waa lagu ziyaadiyey. In imru'un haddaa tiraa hadda hamzada ugu dambaysa nudqigaada, in imru'un halaka, alifta la qoraya maxay tahay marka? Waa ziyaada. Waxay aheeday waaw oy hamza nimra kor saaran tahay in lagu kaaftooma in imru'un, aliftan kale oo gadaal eh waa ziyaado, waa shaad. Waziidat waawunna waa lagu ziyaadiyey fii ulaa'ika wa uluu wa ulaati, asmaau lishaarada waawda ku jirto waa ziyaado. Hadda fiiri, ninkii aanan kiciska garanaynin ama aan qur'aanka talaqi kula kulmin, ulaa'ika wuxuu akrinaa ulaa'ika yuu akrinaa, waana khata oo qiraa'ada qur'aanka lagu gafay haddaad ulaa'ika aad akhrisid, ulaa'ika wa ululamri. Walidaalika qur'aanka talaqi waaye. Haddaad brofesor fi luga alcarabiya aad tahay, keligaa qur'aanka ma akhrisan kartid maa lam tatalaqa min mucallimin. Saas waa. Nabi Muxamed baa lagu yihi: wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Haddii qof qur'aanka keligiisa akhrisan karo, nebigaa ku filnaan lahay. Asiga waa loo meeriyey nutqan wa dabtan wa kulu shay. Waa sunna oo fi lqur'aani alkariim, alif laam miim iyo alam nashrax si ay wada qoran yihiin. Haddii aadan tanna lagu dhihin alif laam miima loo akriyaa, tanna alam a loo akriya haddaan lagu dhihin, isku si baad akrinaysa. Marka qur'aanka bitalaqi walidaalika waxaa khata dad badan oo iska caamo oo xoogaa yar carabiga soo qorqortay yaad arkaysaa masaajidka safka hore ay galayaan, musxafa dhakab layska soo leeyahay, hal xaraf oo kelimo oo sax u akrinayo malaha, qajajajajaja kulligeed shaqalkii masaxna, nudqiga masaxna, makhrajkii masaxna, wixii dhammaay masaxna. Marka akhuunaa markuu dhammaystana kitaabka uu dhunkoona kaanahu qara'a qur'aana walam yaqra', wahada ya'tham. Dadka waxay isku darayaan ninka mutactica la yiraahdo waa nin qur'aanka ku adag yahay, laakiin ku dhibtoona inuu saxa. Laakiin inaad khaladkaadi qur'aanka weligiisba u akhrisid, hada laa yaslux abadan abadan. Marka ulaa'ika wa ululcilmi wa ulaatu laxmaali kulligeed waawdaas oo hamsada ka dambaysa lama akhriyo, waa ziyaaday ku tahay. Waziidat waawun fii ulaa'ika, hamsada hore waawda ku xigta lama akhrinayo. Wa ululcilmi wa ululfadli waa la mid, wa ulaatu laxmaalina waa la mid. Waa la wada yaqaanaa, dadka oo qur'aanka talaqiga way yaqaaniin, dadka iska qajaacsanaana waa si. Wayaa ukhaya na waa lagu ziyaadiyaa. Waziidat fi yaa ukhaya. Ukhaya waxay aheeday alifta oo nimrada hamsada ay saaran tahay iyo khada inay isku xariiraan, waaw baa la dhex dhigay oon la akrin. Ma aha yaa uwakhaya, ma aha yaa ukhaya, waawdaas waa ziyaado. Wa camrin, wa fii camrin gayri mansuubin, waawdi waxaa lagu ziyaadiyey camrin. Haddaad tiraahda jaa camrun, haddaad tirahda waxaad ku dhawaaqay ra'a ugu dambaysa, waawga xaggee ka timid? Waa lagu daray camrun. Laakiin fii gayri nasbi, haddii ra'aytu camran aad tidhaahdid, waawdi la qori maayo. Waziidat yaa-un baa lagu ziyaadiyey fii biaydin iyo wa min naba'i lmursaliina Iyo wa malaihi iyo wa mala'ihim, intaasba ya baa lagu ziyaadiyey. Macnaha waxa weeyaan biaydin waxay ahayd hal ya oo reeban in lagu kaaftoomo, haddana waxaa qoran ya reeban iyo ya kaloo waxay shaqlan tahay aan lahayn. Marka waxaa waaye rasmu almusxaf waa tawqiifi, sidaasaad qoreysaa, ma banaana si kale in u qorti. Wa min naba'i lmursaliina ya baa lagu ziyaadiyey. Hadda naba'i waxa weeyaan aliftaas oy hamsada hoos ka saaran taha ugu dambeysa nudqiga, ya-dan waa dheeraad. Wa malaihi haddaa la yidhaahdo, malaihi laam iyo alif oo hamze ay hoos ka saaran tahay, ya-da ka dambayso hada la xiriirta ziyaado waay. Wa malaihi, wa malaa'ihimna waa la mid. Wa hada mima yunqaadu ilayhi walaa yuqaasu calayh. Wa hada mima yunqaadu ilayhi, waa loo hogaansamaa, liannahu tabacan lirasmi salafi, sida musanifka lahay. Macnaha waxa weeyaan sidii dadkii salafkii ay qur'aanka u qoreen waa loo hogaansamayaayo, lama khilaafi karo, walaa yuqaasu calayhi. Haddii laakiin kelimo kale ay timaado oo waxay ayaga ku ziyaadiyeen aan ka baxsan, waxaa looga qiyaasan maayo. Kelimaadkaas keli ay ziyaadin unbaa lagu ziyaadinaa. Hadday ma kelimaad kale soo gashane, waxa weeyaan la qori maayo, waa la iska dhaafaya. Wbillahi tacaala towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka uu horeyso, Ilaahay baa mahad iskale, kitaabkii Tashiil Fawaa'id wa Takmiil Almaqaasid na waafajiyey inaan dhammaystirno waxaan lasoo marnabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajirkii aan ka damacnay Ilaahay inuu naga siiyo subxaanahu wa tacaala, aniga iyo ciddii dhegaysato iyo ciddii sii faafisabo. Midda labaad, nastakfir llah mima waqacnaa fiihi min zallaat. Kitaab sidaan ah, biduuni shakin in qofkii khata uu ku dhacayo oo naxmilu kalaama almusanifi calaa gayri maxmilihi ay naga dhici karto, waa waarid. Ilaahay baan horta marka ugu horeysa aan weydiisanya inuu noo dhaafo. Wanactadir ilmusanif haddane, liannahu min atajani calayhi, kalaamkiisa siduu ula jeeda si aan ahayn in lagu fasiro, waxa weeyaan meel baa loogaga dhacay, wa naxnu lasna bura'aau min dalik. Sidaas oo kale maanta oo dadka hadda ay mashquul ku yihiin kutubtii mukhtasaraadkeed in la sii gaabiyo, waxaa lagu leeyahay waqtigii, waxaa laleeyahay qasurat alhimam wa dacufat annawaaya. Marka mukhtasarkii baa 10 joor lasii gaabinaya. Marka khadkaas waxaan doonay inaan cagsi aan khilaafno oon aan cagsigiisa aadno, dadkii aan ku xirno alkutub almuctabara alatii katabaha a'imat lislaam, mukhtasaraadkan yaryar oo luqsiga ana aan ummadda ka kor aan ka dul qaadno. Waxaasna waxa weeyaan cilmi a'imat alislaam baraka buu leeyahay. Waxaa mukhtasaraadka oo fii waqti inhiyaari lumma la qoray faa'iido weyn ma laha. Walidaalika kitaabu risaala anagoo aan waxba sharax haba yaraatee aan u haysana qabla 20 sana yaan iska laqbeeyey, aan dhaho intii kari karo oo min khilaali hada almatni wamaa fuhimtu. Hadda shuruuxaa soo baxday, wax badanaa soo baxay, dad badanaana ka faa'iidaysto. Waxaa weeyaan wax la kari karo, wax sahlan ma aha. Kitaab Imaamu Shaafici uu qoray oo intaa salafka oo dhan ay waxa ammaan ay la dul joogsadeen la wada ogyahay, inuu faahfaaho wax sahlan ma ah. Taasna casiimay u baahan tahay. Marka nafta haddii lasii horkaco, cilmiga in laga tagay noqonaysaa, laakiin in la sabro, kor loo kaca la doonayaa oo cilmi salaf loo sii dhowaado, waxaan kalena aan ka baxno mukhtasaraadka ah. Ayib, midda labaad, haddii ikhtisaar ilaa mukhtasar ilaa mukhtasar lasii yiraahdo, waxaa noqonaysaa dadkii oo dhan isku meel aad kooda xeraysid. Dadka mawaahibteedu waa kala duwan yihiin, fahamkooda. Aalib almaci baa jiro oo wax fahmayo. In ninkaa lagu dul haayo nin yaroo damiin ah la yihahdo dadkan wax ma fahmi karaane.
Mukhtasarkan keli ah ha la dul joogsado haddii la yidhaahdo, ummaddii oo dhan in meel laisku wada xiray noqonaysaa. Dadkii horena waxay ahaan jirteen daalibka faahimka ah in asiga hore loo durqiyo, kan damiinka ana mukhtasaraadka lagu wareejiyo, inaan meel keli a la dhigin. Ayib, laa shaka kitaabkan sharaxiisa waa bidaaya. Shayga markuu bidaaye yahayna khalal badanaa ka imaan karo. Biri markii ay tobanaan mashaa'ikh ay akhriso shuruuxdiisa, wadanka la keeno oo nin kastaba waxa weeyaan mutaalaca iyo muraajaca masiida uu sameeyo, tatadixu macaalimu kathiira fi hada alkitaab. Sida kutubta loo darsiyey, sida minhaajka iyo alfiyada loo bartay, kulu daqiiqa wa sagiira fiiha waa la wada yaqaana, liannahu tawaaradat calayhi ashuruux watadriis. Marka waxuu noqday shay macaalimtiisa la yaqaana. Kitaabkan waa cusub yahay, waana laysa min alkutub asahla. Ariiqadu uu qoran yahay waa ariiqa aan muqadimadii aan uga hadlay, aanu luqa carabiga ku qorayo kitaabka siduu yahay. Calaa kuli xaal, hadihi tajribat khudnaaha laa takhlu min mugaamara. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga waxaa inooga filan qasadna an naftaxa albaaba bihada alkitaab wa an nakhtuwa ila alamaam. Narju llah subxaanahu wa tacaala an yubaarika fi hadihi alkhatawaat wa an yajcala lana walilmuslimiina jamiica alqabuula fima nadrusuhu wa nudarisuhu, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.